Su-aasha rabo ama dowladda dulhoganaysa waxay tahay, waa dhaawacmay, waa la qaaday, waa dhintay, jawaabna lama hayo weli oo ilaa hadda cid daba gashay sida ay wax u dhaceen. Ilaahay kuma darnaadee. Marka annaga laftirkeena haddaan nahay warbaahintii, weli waxaan ku qanacno oo sax ah geerida marxuumka, Allah u naxariistee, weli ma hayno. Ilaahay waxaan ka baryaa naxariistii jannada inuu siiyo. Sidoo kale xuskan maalinta caalamiga ah ee joojinta isla xisaabtan la'aanta xadgudubka waa horta wax socdo, soo socday, socon doona haddaanan la helin cadaalad sax ah. Markaa sidaa leeyahay, waxaa aragtaan ama aada la socotaan, tusaale weriyaa la qabanayaa oo dowladda soo xiraysa, saraakiisha amniga way soo xirayaan. Weriyahaas waxaa lagu tilmaamaya inuu yahay qaran dumis. Ka imow nimankii kale Shabaab aad wariyahii dilayaan, sarkaalay ku tilmaamayaan. Yaa la rabaa in uu ka hadlo waddankan? Dowlad waan ognahay in dalka dowladuu leeyahay, dowladda awood loo leeyahay, ha ahaatee waxaa la rabaa in dowladdii ay ka jawaabto.
Sanadkan way ka duwan tahay sanadkii hore marka la eego diiwaanka suxufiyiinta dhibaatada gaartay, kuwa caburinta u dhiban, kuwa xarigga u dhiban iyo kuwa la dilaba. Sanadkan sanadkii hore way ka sii duwan tahay. Marka waxaa muuqanaysaa in isla xisaabtan aan isugu imaaneyno oo aan xuseyno oo aan dunidii caalamka kala mid nahay, in maanta aan u baahan nahay in dembiyadan naloo geysanayo la helo raadkooda. Haddana waxay muuqataa in uun aan xuseyno sanad kasta, qofna naga dilayo, qofna loo hanjabayo, qofna sharci darro lagula dhaqmayo, haddana uusan jirin fal rasmi ah oo arrintaas maanta aan arki karno oo aan kaga bogsoon karno.
Qaramada Midoobay sanadkan 10 sano kadib waxa ay leedahay 600 oo wariye ayaa la dilay, aan ka ahayn tacadi, laakiin la dilay guud ahaan adduunka oo dhan, waxaana u badan dalalka soo koreeya iyo kuwa dagaaladu ay ka socdaan. Marka la yiraahdo, laakiin tacadiga intaas waa uu ka badan yahay saddex jibaar. Marka waxaan rajeynayaa in baaqyada isa soo taraya iyo mar walba sanad walba lagu celcelinayo xusaska la qabanayo la xiriira in la helo shaqeynta sharciyada ay dowladdu wax ka saxiixday ee la xiriira in aan la dhibaateyn wariyaasha. Haddii ay dhacdo taasina gacanta lagu soo dhigo dambiilayaasha, in la dhaqan geliyo ugu yaraan. Hadda waxaan aaminsannahay in sanad walba waxoogaa ay sidoo arrintu sidii hore ay ka soo hagaagayso, laakiin aan weli la joogin sidii ugu macquulsanayd ama ugu habboonayd ee la xisaabtanka. Waxyaabaha hadda aan islena waxbaa laga qabto waxaa ka mid ah in wariyaasha aan isla markiiba la iska xiran, laakiin mararka qaar xeer ilaalinta looga wacayo. Taas qudheeda in la waco oo wariyaha su'aalo la weydiiyo ayada laftirkooda, iyadoon wariyaha wax lagu haysta aysan jirin, waxay la tahay waa qayb ka mid ah hawlihii oo sii socda, laakiin waxay wax yar un dhaantaa in adigoo iska socda la iskaa soo qabto, lagu xiro, adoon maxkamad lagu geyn lagu sii daayo, wax lagugu haysta aan la sheegin, dadkiina bulshadaadii iyo dhegeystayaashaadiina lagugu sumcad dilo.
Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda maanta aan xuseyno oo ah maalinta caalamiga ah ee joojinta la xisaabtan la'aanta. Intaanan qodobkaas u gudbin, waxaan leeyahay awalan saaxiibkan walaalkan Cabdifataax Qays, naxariistii janno horta Allah ka waraabiyo. Maadaama laba munaasabadood ay tahayna, waxaan soo jeedinayaa.
Gadaashiisa Ilaahayna ma fidneeyo. Kolleyta Cabdifataax cid kasta oo taqaanay way garan kartaa waxa uu ahaa. Haddii aan intaa uga gudbo, waxaan rabaa qodob kale isagana kooban inaan si kooban u dhaho. Munaasabadan kale ee wariyaasha xagga isla xisaabtanka marka la yidhaahdo, xaggee baynu kaga jirnaa annaga? In la xuso maxay faa'iide inoo leedahay? Maxaan rabnaa in uu xuskan kaga duwanaado kuwii hore? Kaalin annaga ma ku leenahay? Qof kasta oo bini aadam ah oo muslim ah dhiiggiisa qofka kale waa ka xaaraan. Wariyaashun waxay qeyb ka yihiin dadka kale ee muslimiinta ah ee dhimanaya, laakiin annagu maxaanu dheernahay? Annagu maxaan dheernahay? Waa dareenka lixaad.
Eh, Cabdalla Muumin, xogeyaha SJS aa markii ugu horreysana laga xiray. Sida lagu xiraa ka warqabtaan, 6 bil ka badanaa dacwadiisa doodiisa socotay ilaa markii ugu dambeysay sidoo ku baxa aan ka warhayno. Kabacdina waxaa dhacday wariyaasha intooda badan kuwo la xiro iyo kuwo oo waraysiyo aan weligood dhici jirin lala yeeshay inay isugu jireen. Waxaa ogtihiin hadda ugu dambeeyey Maxamed Bulbul oo 2 bil ku dhowaad xirnay, isla markaasna ayadoon wax dacwada lagu soo oogin layska sii daayay 2 bil kadib, taasoo ay macnaheedu tahay in markii horeba markii la xiraayaba aan loo haynin waxba oo jidka laga qabsaday, ayadoon waxba loo soo marin si sharci darraa lagu xiray. Taas marka waxa munaasabadan ku saabsan tahay ay muujinay macnaha in la joojiyo isla xisaabtan la-aantaas. Macnaha yaa soo xiray ninkaas, maxaa loo soo xiray, muxuu 2 bil u xiray, ilaa hadda lama haayo.
Aan la kulanno, fadhi yeelano, wax cadna aan meel isla wada dhigano si looga gudbo dhibaatooyinka jira. Midda guud ee kale oo macnaha iyadan iska cado, wariyaasha dowladdu waaba xirtaa lagu eedeeyey, laakiin mid kalaa jirto oo khawaarijtu wariyaasha ma xirtay, toosay u dishaa. Waxaa u dambeeyey walaalkeena, Allah u naxariista, Qeys, iyo rag kaloo badan ayay naga qabaan. Ayadana meelaan ugu soo jeesano. Waxaan aaminsanahay inay warbaahinta gaarka doorkeeda qaadatay oo hadda waxyaalaha jiro ee dagaalka dalka ka socda ee number 1 iyo number 2 iyo number 3 ka yihiin, waynu ku ammaanan yihiin. Waa wada shaqeynayo. Walaalkii Cabdiwahaab sheegay in wariyaal ka tirsan warbaahinta gaarka in warbixintooda ay qaadato dowladda.